Kani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan akhyaartana dhegaysataay meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Maarso waa 10, sanadkuna waa 2019. Barnaamijkeena duhurnimona maalinkan maanta wararkaanu idinku hayno waxaa ugu mudan: mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airline ayaa maanta dhacday kol ay safar ugu sii jeeday Nairobi. Koox xag jira ayaa iyana weerar ku qaaday saldhig boolis oo ku yaal gobolka Rakhine Myanmar, kuna dilay 9 boolisa. Mase og tahay dhegaystow in Soomaalidu ay magacyo gaara u lahayd meerayaasha iyo godadka ay fadhiistaan maalin walba, kuwaas oo laga saadaalin jiray xilliyada? Maxay haddaba kala ahaayeen?
Nimankii xidiga yaqaanay, 7 xidigood oo Carabtu sayaariin tidhaahdo, innaguna maluug aan nidhaahno, maluugyada ama cirjiidhyada ama meerayaasha la yidhaahdo ayaa dee jira.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida, gobolka iyo caalamka kaleba ayaad iyaga oo faahfaahsan kaga bogan doontaan 30-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Waa barnaamij uu soo saaray Axmed Nagaashe, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee akhyaare, maalin wanaagsan. Dhegaystayaal, sida aad nooga barateen, intaynaanu gudbin qodobadaas oo faahfaahsan aynu ku horeyno wararkii caalamka oo aynoo hayso Faadimo Taxadar Yuusuf.
Duulimaad diyaaradeed oo shirkadda Ethiopian Airline ayaa burburtay kadib markii ay ka baxday Addis Ababa. Sida la sheegayana dhammaan dadkii la socday waa ay ku dhinteen, waxaana la aaminsan yahay inay ahaayeen 157 rakaaba iyo 8 shaqaale ah oo kasoo kala jeeda 33 wadan, iyadoona kusoo wajahnayd magaalada Nairobi. Booliiska Myanmar ee gobolka Rakhine ayaa sheegay inay 9 booliis ah ay ku dhinteen iska horimaadyo dhacay. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay Sabtidii xaafad ku taala koonfurta gobolkaasi. Kooxda fallaagada ee Aranka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Dalka Turkigana waxaa lagu dilay 3 suxufiyiin Jarmal ah, iyagoona ay ka jirto aandhehe xiisada sii kordhaysa ee u dhexeysa Berlin iyo Ankara. Saddexdan wariye oo u shaqeynayay warbaahinta SDF iyo weliba NDR iyo wargeys kale ayaa la sheegayaa loo sheegay inay 10 maalmood oo qura ay uga baxaan dalkaasi. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku ammaanay ciidamada sida ay uga guuleysteen waxa uu ku tilmaamay afgambi ay hogaaminayeen Maraykanka iyo hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido. Hadalkan uu ka jeediyey isu soo bax ka dhacay dalkaasi ayuu Maduro ku eedeeyey in mucaaradka uu adeegsanayay duulaan dhanka internetka ay ka dambeeyeen koronto la'aantii baahsaneyd ee dalkaasi ka dhacday. Ugu dambeyntiina Ingiriiska ayaa sheegaya ay dhalashada kala noqotay laba haween oo kale, kuwaasi oo u safray Syria si ay ugu biiraan kooxda ICC. Wargeyska Sunday Times la yidhaahdo ayaa qoray in labada haweenka ay yihiin walaalo reer Londona, islamarkaasna haysta 5 caruura. Waxay hadda ku nool yihiin xero dadka qaxootiga ay degan yihiin ee Syria ku taala. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Faadumo. Aynu ku bilownay dhegaystayaal, diyaarad ka mid a shirkadaha Ethiopian Airline ayaa maanta dhacday iyadoo usii jeeda duulimaad ay kaga tagtay Addis oo ay ku socotay Nairobi. Sida la xaqiijiyeyna kolkii ay hawada ku jirtay 6 minid keliya ayay ku dhacday meel u jirta fogaan 50 kilomitira caasimadda Addis oo halkay ka kacday ah. Samiire Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo soo jeedinaysa warbixintii uu dhacdadaas ka soo diray khasaarihii ka dhashay Alister Lither.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay xaqiijisay in diyaarad ay lahayd oo nooceedu yahay Boeing 737 oo ka kacday Addis Ababa kuna sii jeeday magaalada Nairobi ay daqiiqada kadib markii ay duushay ay dhacday. Diyaaradda waxaa saarnaa 149 rakaab ah iyo 8 shaqaale ah. Ilaa haatan lama sheegin faahfaahinta oo ku saabsan inta khasaaruhu la eg yahay, laakiin fariin uu xafiiska ra'iisul soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yiri: waxaan u tacsiyeynaynaa qoysaska dadkooda ku waayay diyaaradda dhacday. Diyaaradda oo nambarkeeda duulimaadku ahaa ET 302 ayaa Addis Ababa ka kacday 8:38 ee subaxnimadii saaka. Muddo 6 daqiiqo kadibna waxaa go'ay xidhiirkii ay diyaaradda iyo goobta hagidda diyaaraduhu. Diyaaraddu waxay ku dhacday Bishoftu oo qiyaastii 2 saacadood oo baabuur ah loogaga socdo magaalada Addis Ababa.
Way mahadsan tahay Samiire. Ee haddaba wararka diyaaraddaa burburtay intii aynu hawada ku jirnay wixii kasoo cusboonaaday waxaa hadda istuudiyaha igula soo biiray Axmed Nagaashi oo si dhow ula socday. Axmed, bal noo warran.
Cabdiraxmaan, oo horta diyaaraddan Ethiopian Airlines, shirkadaas diyaaradaheeda, inkastoo waxa ay ku tagtaa meelo badan oo dhulka Soomaalida ayay duulimaadyo ku tagtaa oo dad badan oo Soomaaliya baa isticmaalay, ilaa hadda wax noo xaqiijiya maynaan helin in dad Soomaali ay duulimaadkaasaa ka dhacay ay saaraayeen, inkastoo weli ayse soo tarayaan wararku oo ay shirkadanu sheegtay. Nin afhayeen oo u hadlay uu yidhi dhammaan dadkii rakaabka ah ee saaraa way wada dhinteen, waxaanay dhalashadoodu ahayd 33 dal ayay isugu jireen, laakiin wax faahfaahina oo dalalka midba khaas umuu sheegin ilaa hadda. Qof goobjooga ahaa goobtii ay ku dhacday diyaaraddu oo ah meesha la yidhaahdo Bishoftu ama Debre Zeit oo BBC da qaybta af Amxaariga la hadlay ayaa waxa uu yidhi meesha qarax weyn baa ka dhacay markay diyaaraddu soo dhacday, ololkuna cirkuu isku shareeray, dabeete dadkaygii meelaha ka dhowaa kumaanaan dhowaan karayn buu yidhi goobtaa diyaaraddu ka dhacday oo aad bay u wada gubatay. Laakiin waxau sheegay in dadkii dabdamiska ahaa ee gawaarida dabdamisku iyaguna mar dambe ay goobta soo gaadheen oo qiyaastii ahayd 11-kii subaxnimo. Ninkaasoo aad u anfariirsani waxa uu sheegay in aanu filayn in ay dad halkaa ka badbaadeen. Waxaanu sheegay inuu arkayay markii ay BBC du la hadlaysay qiyaastii afar helicopter oo goobta gaafureegaya. Diyaaradda dhinacan Kenya ee ay ku soo socotay waxaa isaguna tacsi diray madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba. Waxay tacsi u direen dadkii saarnaa eheladooda oo ay yidhaahdeen waxaanu tacsi u diraynaa xanuunka geerida lama filaanka ee la soo gudboonaatay. Diyaaraddan Ethiopian Airlines haddaba sideeda waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay diyaaradaha ugu fiican marka la eego sumcadda iyo sida loo ilaaliyo iyo fayowga, ma garanaysaa, badqabka diyaaradaheeda iyo duulimaadyadeedaba. Laakiin maanta shilkan ayaa dhacay. Waxaa sidoo kale shil ka hadashay diyaaradda shirkadda la yidhaahdo Boeing oo samaysa diyaaraddan dhacday, waxaanay sheegtay inay ka warqabto shi aadna ula socoto wixii sababay shilkaas diyaaradday farsamo tahay iyo haddii kaleba. Waxyaabaha kale soo kordhay gaadiidka ee Kenya oo ah halkii ay diyaaraddu ku soo socotay ayaa waxa shidoodu ay saaraayeen diyaaradda dhacday maanta in ay ka kaxaynayaan garoonka Jomo Kenyatta International Airport oo ay tubnaayeen oo la geynayo meel hudheela oo ku dhex taala meel aan airportka saa uga fogeyn oo dhowr boqol oo mitir u jirta. Wuxuu yidhi si loo dejiyo oo dadka warka kama dambaysta ee naxdinta leh loogu halkaa loogu sheego. Marka buu yidhi aanu warka kama dambaysta ka helno shirkadda Ethiopian Airlines iyo dowladda Ethiopia qaybteeda duulista hawada, wararka kama dambaysta ayna soo siiyaan. Cabdiraxmaan.
Waad mahadsan tahay Axmed oo wararkii u dambeeyey inoo hayay. Ee dhegaystayaal, bal aynu jalleecno haatanna dhegaystayaasheeda Facebook waxay arrintaa ka yidhaahdeen. Maxamed Cawil Axmed Maxamed oo ku sugan magaalada Boosaaso waxa uu leeyahay diyaaradda Ethiopian Airline ee ku burburtay Addis Ababa waa shil aad u xun runtii, waxayna ka mid tahay shirarka diyaaradaha dunida ee dhaca. Waan ka xumay shilkaas ay gashay diyaaraddu, waxaana la gudboon dowladda Etoobiya inay la tacaalaan dadka shilkaas waxaa ku noqday lana baadigoobay cid kasta oo wax ku noqotay. Dhegaystahan kale oo jooga Burco waa Nimcaan Jaamice, wuxuu leeyahay diyaaradda Ethiopian Airline ee saaka ku burburtay meel 45 kilomitr u jirta magaalada Addis ee ka duushay Addis Ababa kuna socotay Nairobi ee ay saarnaayeen 149 qof oo rakaabahi, runtii waa shil naxdin leh, waxaana shirarka diyaaraduhu ay noqdeen kuwa soo badanaya. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheeda Facebook. Ee dhegaystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Koox xag jira ayaa weerar ku qaaday saldhig boolis oo ku yaal gobolka Raakhina Maynamaar kuna dilay sagaal boolisa. Weerarkan oo ahaa kii u dambeeyey weeraro xidhiidh oo ay fuliyeen kooxda lagu magacaabo Arakan. Haddaba warbixintii uu soo diray Michel Bristo waxaa soo jeedinaya Axmed Nagaashe.
Qiyaastii 100 mitidiina ayaa hareereeyey saldhig booliis oo ku yaala tuulo. Markii ay askartii saldhiggaa joogtay diideen inay isdhiibaanna way weerareen, waxaana halkaa lagu dilay sagaal askari oo booliis. Fallaagadiina waxay sidoo kale qaateen hub iyo rasaas. Sannadihii u dambeeyey gobolka Rakhine waxa ku jeeday indhaha caalamka, sababtuna waxay ahayd sida loola dhaqmo qoomiyadda gobolka ku dhaqan ee Muslimiinta Rohinjaha. Fallaagada Arakan Army oo la aasaasay 10 sannadood ka hor ayaa sheegatay inay u dagaalamayaan xuquuqda dadka ugu badan dalkaas ee Budhiiska, oo ay sheegeen inay ka difaacayaan takoor ay sheegeen inay ku hayso xukuumadda Myanmar. Bilihii u dambeeyey ayaa mitidiintaasi waxay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan milatariga iyo booliska dalka Myanmar.
Ma og tahay dhegaystow in Soomaalidu ay magacyo gaara u lahayd meerayaasha iyo godadka ay fadhiistaan maalin walba, kuwaas oo laga saadaalin jiray xilliyada? Meeruhu waxa uu toddobaadkiiba fadhiyaa god keliya, waana halka uu ka yimid ereyga ay dadka xidigiya adeegsadaan ee ah ayaan.
Ibraahim Axmed Cali oo ah qoraa islamarkaana ururiya taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida ayaa ka sheekaynaya sida ay maalmaha iyo biluhu ula falgalaan godadka falaga. Haddaba Faadimo Macalin Abuukar oo Jabuuti kula kulantay ayuu u warmay.
Nimankii xidiga yaqaanay toddoba xidig sayaariin tidhaahdo, maluug aan idhaahno, maluugyada ama cirjeedhyada ama meerayaasha la yidhaahdo ayaa dee jira. Toddobadaas ka u dheer ee dhulka ka fog waxaa la yidhaha magaciisa diimaale, ama waxaa la yidhaahdaa suxal, ama waxaa la yidhaahdaa jilboole. Waxa weeyaan kii baan nidhay diimaley. Waa siday ila qabaan nimanka xidigiyamaalka ah ee cilmiga falaga aqoonta u leh. Waa kow. Ayaanta labaad waa cadceeda. Balaaneedka bartanka ah toddobada balaaneed iyo weeyaanoo waa cadceeda, cadceed buu ka soo jeedaa. Ayaanta saddexaad hobal. Hobalka ninka miyigu waa wax uu ku ciyaaro oo dayaxa weeyaan. Kolka maalinta hobala waa maalinta dayaxa iyay ka dhigan taho, waa Monday oo kale afkii aad garanaysay. Woobleyna waxa weeyaan xidigta Maris la yidhaahda, gaaladu iminka tidhaahdo biyay leedahay ee case guduudan oo mariikh dhiiglana la yidhaahdo iyay ka soo jeed. Waa tii guduudka lahayd, maalintii guduudka lahayd unbay ka dhigan tahay. Dhabrana waa xidig la yidhaahdo Mercury oo halkaa cadceedda subaxa hore aroortii baa la arkaa iyuu ka soo jeedaa. Kolkaa waxa weeyaan maalintii u dhabaraa, dhabra waxaa loo leeyahay dhabare ayaa xidiga magaciisa la ydhahda. Ayaantuna waa dhabra weeyaan. Dabayleh ayaa la yidhahdaayo waa xidiga Jubiteerka la yidhaahdo. Soomaalida qaarkood mushtar bay u taqaanaa. Dusana Soomaalida qaarkood maqale xirxidh, waxara xirxidh, suhura iyo u taqaanaayo waa xidigta gabadha la yidhaahdo ee halkaa ee arijiruhu eegto iyaa la yidhahdaa. Bay toddobada ayaamood magacdooduna yihiin.
Waxaa kaloo aad inoo micnaysaa bilaha, micno iyagana ma leeyihiin?
Waxa weeyaan naaf waa bisha koowaad, waxay ku beegan tahay bisha August aad tidhaahdid ama uud halkayaga aan ka nidhaahna ee Frenchiga. Naafku waxa weeyaan bu madow oo samada ku taalla, meel madow oo samada ku taalla oo si fiican loo arkin iyaa la yidhaahdaa naafo. Naafo waxay ka dhigan tahay af Soomaali ahaan waa inqanaasho, waa wax ka maqan. Hebel lugtuu naafo ku leeyahay hawka la yidhaahdo, si fiican looba arko iyay ka dhigan tahay. Bisha labaad waa kodxino. Xilligaa waxa da'a roob yar oo dhulka sarsare. Kod xiin bay ka imatay. Kod, kood waa halka sare iyo xiin, xiinna waad garanaysaa dee, waxbaa xiimaya. Waa roob yaroo xagga sare ku da'a, buuraha iyo badi ka soo da'a. Bisha saddex loogu hadlaayo moqorada, codadka moqorada culculus. Marka dirir waa xilliga shir dayreedka. Shir dayreed waxa la yidhaahdo waa xilliga loo amba qaado weeyaanoo dayrtii xagaagii baa laga yimid oo dayrtaa bilaabmaysa. Waa xilliga idaha sumalka lagu daro badi ee loo eego ee loo saadaaliyo weeyaanoo 31 cisho iyay helaysaa iyaduna. Dirir baa la yidhaha, magacu saabu ku yimiday. Gudba iyaa la yidhaahdaa, magacu wuxuu ka soo jeedaa waa afar xidig oo gudban sidaa u kala jeeda ayuu ka soo jeedaa. Xooreyna waa xilliyada la helo roobabka fiicfiican ee barwaaqada. Haddii la helo oo dhulku hagaagsan yahay, xoor fara badan ba xoolaha laga helaayo xoorey. Dharabley waa bisha daalalada ee dhulku aadka u qabow yahoo daal iyo low ay ka imato, lugaha iyaan saas ku dul saarayaayo dhaxanta qabow ee qofku ka kuudado weeyaano iyo dhalabkii. Cirir waxa weeyaan xilli adag, waa bil iyaduna raacsan bilaha jiilaalka oo hadeetoola markaa halkaa la joogo kaliil waxa la yidhaahdo ayaa loo soo galayaa. Hadeetoola markaa bishaa la joogo oo kulayl deeran oo sida iminka bilahan aan ku jirno ayaa de soo galaynaayo waxaan ku xigaynaa de bishii cuur weeyaan. Cuurtaa waxaa ku xigaysa duugato, roob duugato la yidhaahdo iyaa waa halku gugu ka bilaamo. Micaad waa roob magicii, waa bisha micaad oo iyaduna waxa weeyaan 30 cisho. Agaali oo xilligan badi isagana waa bisha maad aragtay guurka loo qaba qaabo weeyaan oo 31 cisho iyo iyaduna ku dhammaataa. Bishii 12aad ee sanadka oo afagaa la yidhaahdo ayaan galaynaa. Sanadkuna sidaas buu 12-ka bilood macnahoogu anigaa de kuusoo koobaya ay kala yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Cali oo u warramayey Faadimo Macalin Abuukar. Haatanna Sweden, afar gabdhood oo Soomaaliya ayaa ka mid noqday 100-ka gabdhood ee sanadkan ugu saameynta badan dalkaasi. Gabdhahan oo ku kala aadanaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasadda, fanka iyo arrimaha qaxoontiga ayaa la sheegay inay sumcad weyn ku dhex yeesheen dalka Sweden oo ay qaarkood qaxoonti ahaan ku tageen.
Arrintan ayaa muujinaysa horumarka ay dumarka Soomaalidu ka sameeyeen waddamada ay qaxoontinimada ku galeen, gaar ahaan Yurub. Haddaba Keenadiid Maxamed Axmed oo ah madaxa laanta af Soomaaliga ee raadiyaha dowladda Sweden ayaa uga warbixiyey Kawsar Maxamed Cabdilaahi arrintaasi.
100-ka haween waxaa ugu horeeya Bilan Cusmaan, waxay gashay kaalinta 58aad, waa 26 jir. Qoraa waa doodaa, dadka saxaafadda wadanka wax ku qoray ka mid tahay, iminkana Nairobi ku joogtaayoo ka shaqeysa. Waxaa ku xiga kaalinta 74 Leyla Cali, gabadha la yiraahdo, xildhibaanad Soomaaliya, gabadhii ugu horeysa baarlamanka Sweden qeybta ka noqota ama xildhibaanada ka noqota. Waxaa iyaduna ku xigtaa Farxiyo, gabar la yiraahdo oo 19 jir ah, waxay gashay 86, waa gabadh dhalinyaro ah, dug sare hadda ku jirta. Waxay iyaduna ku soo caan baxday, ku guulaysatay, waxaa jira tartan lagaloo la yiraahdo gabayada raabka ah, iyaduna halkaasay kusoo baxday. Waxaa jirta iyaduna gabar aada caan u aho Soomaali asal ahaan kasoo jeegto, Sheeri magaca la yiraahdo lagu yaqaano. Magaceedu waa ka duwan yahay, laakiin waa magaca fanaanimadoo lagu yaqaano, Sheera la yiraahda, waa 27 jir, iyaduna waxay gashay kaalinta 99aad. Liiska sanadka waxaa ku jiray boqorada wadanka Silvia la yiraahdo, dhaxalka boqortooyada iskale Victoria la yidhaahdo, wasiiraa ku jira ay ka mid tahay wasiirka cimilada. Marka dadka meesha tartanka loo galo ama lagu soo kala saaro waa heer aada u sarreeyo.
Sidee lagu soo xushaa 100-kaasi dumarka ah?
100-ka dumarka waxaa lagu soo xushaa liiskan sanad walbaa lasoo saaraa, weliba waxaa lasoo bandhigaa 8da Maars oo ah maalinta caalamiga haweenka. Saxaafadda wadanka yaana soo saarta, waxayna eegtaa haweenkii sanadka ugu saameynta badnaa, dhan walba ha noqoto, hadday noqon lahayd siyaasadda, hadday noqon lahayd howlaha bani aadanka, hadday noqon lahayd dhanka qoraaga, hadday noqon lahayd dhanka heesaha, hadday noqon lahayd dhanka xigmadda, intaasaa lagu soo xulaa.
Maxay gabdhaha Soomaalida ah ku mutaysteen kaalimahaasi muhiimka ah?
Waxay ku mutaysteen, gabadhan Leyla Cilmi la yidhaahdo waa gabadhii ugu horreyso iyada ama muslina oo xisaab xiran oo baarlamanka soo gasha, oo weliba kusoo gasha cod lagu soo doortay. Maaha inay xisbigay ku jirtay uu kaalintaas siiyey, waxay kusoo gashay tartan iyada usoo gashay. Sheeri gabadha la yidhaahdo ee heesaaga ah iyaduna waxay kusoo gashay, waxay qaadatay sanadkii hadda naga tagay tartamo heese ay soo muujisay oo ay ku heesay bilado. Gabadhan Faise la yidhaahdo iyadu waxay kusoo gashay tartan gabayo af Swedish lagu akrinayo, waa 19 jir weeye. Bilan Cusmaanna muddaba waa ku jirtay saaxadda Sweden, waxay ahayd qof u doodaysa muslimka xijaabkooda, qof difaacaysa ahayd. Marka sidaasaa lagu soo xusay afartan gabdhood. Midaan ku dar lahaana waxay tahay, haweenka Soomaaliyeed meel walboo la joogo waxay ahaayeen dadkii aasaaska u ahaa Soomaalida, laakiin weli wadankii ay ka soo jeedeen oo Soomaaliya ahaa waxaa la isku haystaa percentage imisaa la siiyaa. Sweden waxaa ku nool dad lagu qiyaaso asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda 1% yaanu hadda gaar. Waxaa wanaagsanaan lahayd Soomaaliya inay garato in roolka haweenku ku leeyahay ay ka badan tahay, maha in la siiyo roolkoodii, weliba hogaankii dalka loo dhiibo, waayo hadday Yurubba kaalintaa ka galeen, waddankiina iyagaa hogaamin kara.
Waynu garanay in liiska gabdhaha ay kasoo muuqdeen afar gabdhood oo Soomaali ah. Liiska ragga horey wax Soomaali ah oo kasoo muuqday ma jiraan. Marka aaway kaalinta ragga Soomaaliyeed ee Sweden?
Waa su-aal wanaagsan weye. Raggii Soomaaliyeed weli kaalintooda waa la sugayaa. Meel walbay noqoto, hablihii Soomaaliyeed kaalintooda waa kasoo baxeen, raggii Soomaaliyeed weli kaalintoodii waa la sugaya iyo waxay ku mashquulsan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Keenadiid Maxamed Axmed oo u warramayey Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Ee haatana dhegaystayaal, sidaad nooga barateen, aynu dhugano dhanka iyo baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasho.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Masquud Cilmi Jaamac oo joogta Garow. Waxay baafinaysaa Cadow Cilmi Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya.
Haddaba haddii uuna maqlayo Cadaan Cilmi Jaamac ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Masquud Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Rooble Cawaale Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Amran Cawaale Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 10-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Cawaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rooble Cawaale Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09063337879.
Nadiire Suldaan Cusmaan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Najiib Suldaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Najiib Suldaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nadiire Suldaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdilcasiis Maxamuud Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Canab Maxamuud Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Faransiiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Maxamuud Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdilcasiis Maxamuud Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09076326772.
Cimraan Maxamed Sheekh oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Zaynab Muuse Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cimraan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Duniyo Macalin Mayow oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Duniyo Macalin Mayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09062770111.
Jibriil Axmed Faysal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Faysal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Australia 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jibriil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 09077300423.
Khayre Geele Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Saadaam Geele Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saadaam Geele Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khayre Geele Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faysal Cali Gooni oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mubaarak Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mubaarak Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faa'iido Maxamed Saciid oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Deeqo Maxamed Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Maxamed Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faa'iido Maxamed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdishakuur Cali Mahad oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cali Mahad Saalax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Mahad Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdishakuur Cali Mahad, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Yaasiin oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mulki Yoomaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Yoomaad Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaasiin Yoomaad Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Jibriil Yuusuf Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Dalnuurshe Yuusuf Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalnuurshe Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jibriil Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 09077877975.
Ismaaciil Faarax Cabdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cadoowe Faarax Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cadoowe Faarax Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Faarax Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09078421778.
Muxubo Yaasiin Cilmi oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Yaasiin Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxubo Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faysal Daahir Cigaal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamuud Daahir Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Daahir Cigaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Daahir Cigaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 097742923.
Jeelow Xaaji Cabdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Uways Xaaji Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Uways Xaaji Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jeelow Xaaji Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Yuusuf Maxamed Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ifraax Maxamed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kuwait sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifraax Maxamed Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Maxamed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 090776123 1.
Cali Cabdi Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ugaase Madyare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ugaase Madyare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 09074259777.
Faadumo Xirsi Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdifataax Cumar Rooble, Mawlid Cumar Rooble, Cabdinaasir Cumar Rooble iyo Xaawo Cumar Rooble. Dhammaantood waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Xirsi Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 090722915.
Suldaan Sabriye Colaad oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Sareyda Sabriye Colaad iyadoo ku sugan Ingiriis bankii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sareyda Sabriye amaba ay jirto cid hala gaarsiiyo Suldeeda, wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, kiis uu yahay 090778323.
Xuseen Malaaq oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Malaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maano Xuseen Malaaq, iyadoo waxii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 090759278 1.
Nimcaale Jaamac Cabdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Saamiye Jaamac Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saamiye Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimcaale Jaamac, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 090767384 2.
Ibraahim Nageeye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xamdi Daahir Nageeye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Daahir Nageeye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Nageeye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09079836158. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Intaa waxaa inoogu eeg baafintii ee dhegaystayaal, sidaanu hore idinku sheegnay dhacdada diyaaradda Itoobiya ee dhacday ayaynu weli raad guraynaa. Wararkii ugu dambeeyey sida iminka la xaqiijiyey, 33-kii dal ee aan hore idinku sheegnay inay dadka saaraa ka soo jeedaan, keliya waxaa ka soo kordhay inay 8 Chinese yihiin. Idaacadaha iyaga dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa wixii ka soo kordha. Waxaana la soo gaadhay hadahaanu hawada idinku macasalaameyn jirnay. Ee intaa waxaa inoogu ekaan doonta idaacaddii uu soo saaray Axmed Nagaashe, anoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna idinla socodsiinayey. Ee dhegaystayaal, tan iyo intaaynu idaacadda shanta dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa maalinku ha idiin samaado.